Tan iyo horaanta bisha hadda aan ku jirno ayaa xeebaha maamulka Puntland waxaa lagu haystaa markab kalluumeysi oo laga leeyahay waddanka Shiinaha iyo muwaadiniin u dhashay waddankaasi oo markabkan saarnaa. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya cidda haysata markabka, ha yeeshee intooda badan wararkan waxa ay sheegayaan in markabka uu gacanta ugu jiro burcad badeed hubeysan. Warar kale oo laga soo xigtay ilo ku dhow maamulka waxa ay sheegayaan in markabka ay qafaasheen rag ilaalo ka ahaa. 2 ilaa iyo 3 qof oo markabka ilaalo ka ahaa ayaa la sheegay inay markabkan qafaasheen, waxaana sidoo kale la sheegay in ay soo wateen ilaa iyo tobaneeyo rag oo markaasi hubeysan, sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka ah oo maamulka Puntland ka tirsan. Xogtu waxay intaa ku dareedaa in markabkan lagu haysto xeebaha Eyla iyo Bayla, gaar ahaan meel deegaan ah oo lagu magacaabo Marayo. Waxaa kale oo mas-uulkaasi uu sheegay in inta la ogyahay ilaa iyo hadda ay shaqaalaha markabkaasi yihiin 18 qof, kuwaas oo u dhashay waddanka Shiinaha ama badankoodba ay yihiin muwaadiniin Shiinees ah. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in burcadbadeedu ay diideen boqolaal kun oo doolar oo madax furasho ahaan ay u bixin lahayd shirkad Soomaali ah oo mas-uul ka ah markabka, sida ay sheegtay hay-adda ka shaqeysa la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Hay-adda oo soo xiganaysa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegtay in markabkan maalintii Jimcihii uu soo dhawaaday xeebta Eyl, balse markii dambe kooxaha burcadbadeeda ay afduubka u haysto ay dib ugu celiyeen badweynta Hindiya, iyaga oo markaasi cabsi ka qaba ilaalada xeebaha Puntland. Si kastaba, markabka laga leeyahay waddanka Shiinaha oo kalluumeysi sharci darraa ka waday xeebaha Puntland ayaa horaantii bishan laga afduubtay xeebaha Puntland, iyadoona markaasi maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada xeebaha ee Puntland, ay muddo dheer raadin ugu jireen sidii markaasi dib loogu heli lahaa markabkani.